Wanaagsan, halkani waa Hiiraanweyn. Cabdiqani Cusable ayaa nahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka waxbarashada oo aad toddobaadkiiba mar aad ka dhagaysataan warbaahinta Hiiraanweyn. Barnaamijka waxbarashada maanta waxaan kaga hadli doonaa hooyo ka mid a hooyooyin ku nool magaalada Beledweyne oo gelin waxbarata, halka gelinka kalena caruurteeda u shaqaysato nolol maalmeedkooda. Waxaan barnaamijka kaga hadli doonaa duruufaha ku gadaaman ee inooga warbixisay iyo sidoo kaleeta rajadeeda ku aadan waxbarashada, ardada ay wax la baratay, waxyaabaha ay kala kulanto ayaad barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan aad ku dhageysan doonta. Ee mar kale kusoo dhawaada tahay dhegeystayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadlaha ayaad dhegeysanaysaan. Mar kale kusoo dhawaada. Waxbarashada waa awood, waana aaladda ugu muhiimsan ee lagu horumarin karo qof iyo bulsho. Marka ay helaan dumarka waxbarasho tayo leh, waxa ay helaan awood ay ku bedelaan noloshooda, qoyskooda iyo guud ahaan bulshadooda. Inkastoo ay jiraan caqabado badan oo hortaagan waxbarashada dumarka, haddana muhiimadda ay leedahay lama dafiri karo. Dumarka waxbartay waa tiirka bulshada. Dumarka marka ay helaan waxbarasho, waxa ay noqdaan hooyooyin, macallimiin, hoggaan iyo sidoo kale ganacsato horumarsan. Hooyo waxbaratay waxay si fiican u tarbiyeysaa ubadkeeda, taasoo keenta jiil cusub oo leh akhlaaq, aqoon iyo aragti fog. Taasina waa tallaabo togan oo lagu gaari karo horumar waara. Dumarka waxbartay waxay kaalin muuqda ka qaataan horumarinta dhaqaalaha qoyska iyo sidoo kale tan guud ee bulshada. Waxay helaan shaqooyin wanaagsan, ganacsi bilaaban, islamarkaana canshuur ku biiriya dalka, taasoo dalka ka caawinaysa kobaca dhaqaalaha. Sida daraasado badan ay muujinayaan, dalalka ay dumarku waxbartaan waxay dhaqaale ahaan ka horeeyaan kuwa aanan sidaas ahayn. Dhanka caafimaadka, mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu weyn ee waxbarashada dumarka, waxay kor u qaadaa caafimaadka bulshada. Dumarka aqoonta leh waxay si wanaagsan u fahmaan muhiimadda nadaafadda, quudinta ilmaha iyo isticmaalka adeegyada caafimaadka. Tani waxay hoos u dhigtay dhimashada hooyooyinka iyo dhallaanka u dhimanayo dadaal darro caafimaad. Dumarka waxbartay waxa ay kaalin muhiim ah ka qaataan nabadeynta iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka. Waxa ay qayb ka noqdaan siyaasadda, maamulka iyo go'aan qaadashada bulshada. Marka dumarka la matalo, codkooda la maqla iyo sidoo kale doorkooda la qadariyo, bulshadu waxa ay gaartaa xasilooni iyo sidoo kale sinaan. Dunida maanta, waxbarashadu ma aha wax loogu talagalay carruurta iyo dhalinyarada oo keliya, balse waa xaquuq ay leeyihiin dhammaan dadka, da'dii doona ha lahaadaan. Hooyooyinka waaweyn, kuwa waayeelka ama kuwa aanan fursadda u helin waxbarashada intii ay da'doodu yareed, waxay u baahan yihiin fursado ay ku helaan aqoon, xirfad iyo faham casri ah oo noloshooda wax ka bedeli karta. Hooyo Xaabo Maxamuud Cismaan waxa ay ku nooshahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa hooyo haysata carruur. Gelin ka mid ah maalinteeda waxa ay u shaqaysaa carruurteeda si ay u helaan nolol maalmeedkooda, halka gelinka dambo ay dhigato iskuulka Hormuud oo ku yaala magaalada Beledweyne. Iskuulka waxa ay ka barataa luqadda Ingiriiska iyo sidoo kale xirfadda kombiyuutarka. Waxa ay noo sheegtay in waxbarashadu ay tahay yoolkeeda ugu horeeyo, islamarkaana ay doonaysa inay waxbarashada heer sare ka gaarto.
Aniga horta hooyaan ahay hadeertaan, owlaad ayaa hadeertaan wax bartaa. Haddana alxamdulilaahi, waan jeclahay inaan wax barto markasto. Hadda ka hor waan soo bartay, waalidiinteyda weliba soo bartay maadada hadda luuqadan Ingiriishka hore aan soo bartay. Haddana hadda waxaan isdhahay ama waxaa iska cusboonaysataa oo sameysaa revision ku sameysaa. Ilmihiina waa ku dadaalaa hadduu Ilaahay idmo. Anna waan jeclahay in aan ku dadaalo taydii. Hadeertaana weliba ay ugu dhalatay in aan iskaga soo noqdo, maadaama marka hore qof wax aqaani aan ahay, in badanna aan dayacay oo maamo shaqaysato, ciyaal xoogaa u kor dhisata aan ahay. Haddana inaan bal mar walba aan wax isxasuusiyo saasaan ugu aan jeclaaday, aadaan u jeclaysto weliba. Horta wax walba waa inaa adiga iska xilqaantid. Haddaad isxilsaarto oo tiraahdo waxaan adiga hadafkaaga inaad gaartid aad jeceshahay, waad samaynaysaa. Aniga hooyaan ahay, owlaadiina subaxdii ilaa hadeertaan shaqadoodaan hayaa, sababtoo ah suuqaasaan waxaan ugu wareejistaa xoogaa aan wax ugu macbilistaa. In aan isku wadan waa jeclahay, oo hadda xilligan fursadaana soo siiyaa, fursad kale computer aan siistaa. Haddana duulaan inta markaan ka baxo kale aan galaa. Marka waan jeclahay waxbarashadii. Dan waxay iga reebta horta haba ii gaarta, laakiin hadda in aan ku dhex jiraan jeclahay markasta.
Inkastoo waxbarashadu tahay xuquuq asaasi ah oo qof waliba leeyahay, haddana hooyooyinka waaweyn, kuwa aanan fursadda u helin waxbarashada intii ay da'yar ahaayeen, waxay ka mid yihiin dadka aadka u yar ee maanta dib ugu laabtay goobaha waxbarashada. Tiradooda oo kooban daraaddeed.
Waxay la kulmaan caqabado gaar ah iyo sidoo kale duruufo adag oo marmarsiiyo u noqdo hooyooyinka kale ee u xiise qaba waxbarashada balse ka baaqsaday. Waxaa aada u yar hooyooyinka waaweyn ee ku dhiiraday inay ku biiraan fasalada waxbarashada dadka waaweyn ama xarumaha xirfadaha. Qaar badan waxa ay la kulmaan dareen cabsi, ceeb iyo baqdin laga qabo in lagu qoslo ama la yaso. Tani waxa ay sababtay in hooyooyinka intooda badan ay door bidaan inay iska sii joogaan guriga halkii ay geli lahaayeen fasal ay ka buuxaan arday da'yar ama aanan la fahmaynin duruufahooda ku xeeran. Goobaha waxbarashada qaarkood ma bixiyaan jawi deggan oo ku habboon qof weyn. Waxaa ka dhaca buuq, qaylo iyo mashquul joogto ah. Hooyo 40 jir ah oo rabta inay barato akhriska iyo qorista ayaa laga yaabaa inay la fadhiiso fasal ay ku jiraan dhalinyaro aanan qaangaarin, isla markaana aanan qadarin. Tani waxa ay dhalisaa niyad jab iyo sidoo kale haridda waxbarashada. Balse hooyo Xaawo Maxamuud waxa ay sheegtay in ardada yaryar ay la dhigato fasalka inay qadarin u hayaan, isla markaana ay mararka qaarkood ay iyada u caqli celiso si ay waqtigooda uga faa'iidaystaan.
Ardaydii waa haa, ilmahayga in badan xataa qaarkood waa ka wada yaryar yihiin. Marka ilmihii waa ilmo yaryar, ani ilmo waan aqaanaa, awlaadda waa awlaad yaryar, ilmahayga ay la egyihiin. Aniga laakiin waa jeclahay awlaadda yaryar oo wax baranayso. Marka aniga laftirkeyga waxaan xoogaa ku kaalmeeya, waxaan dhahaa: "Haye hooyo, waa tartiib, hala tartiibiyo." Aniga waa u dulqaadanaa, waan ogolahay, ileen aniga rabitaankayga ku jiro inaan wax ku dhex barto ayagii, maadaama aniga aan dhex joogo. Wax dhibsi ah hadda kama qabo. Waa ilmo yaryar oo waxay sameynaan waa ogsoonahay, laakiin dulqaadkeedaan leeyahay oo hooyaan u ahay. Ardada sida buuq oo kaleeta waxba kala hadda kala murma, ayaga weliba way iga war maqlaan markaan hadlo, hooyo ahaan way ii cisaan, Allah darajeeyo.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ay haweenka iyo gabdhaha intooda badan wajahaan caqabado badan marka ay rabaan inay helaan waxbarasho. Caqabadahaasi waxay u badan yihiin kuwo dhaqan dhaqaale ah, kuwaas oo ku salaysan aragtida bulshada ee ku aadan doorka haweenka. Waxaa si gaar ah loogu xujeeyaa gabdhaha in marka la guursado ama ay hooyo noqdaan inay iska daayaan waxbarashada si ay u gutaan xilka qoyska. Haddaba sheekada hooyo Xaawo ayaa tusaale cajiib ah u noqotay in aragtidaasi laga gudbi karo. Hooyadan waxa ay go'aansatay inaysan ka harin riyadeeda waxbarasho. Maanta waxa ay ka mid tahay ardayda iskuulka Hormuud ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay si firfircoon ugu qayb qaadato waxbarashada. Hooyo Xaawo ma aysan ku ekaanin dadaalkeeda gaarka ah. Waxay cod dheer ugu sheegtay gabdhaha yaryar, gaar ahaan kuwa ay la soo deristo xaaladda dhalmada ama guursado, inay duruufahaasi dartood aysan u joojinin waxbarashada. Waxay xasuusisay in waxbarashada ay tahay hubka keliya ay gabadha Soomaaliyeed ku difaaci karto nolosheeda, ayna ku gaari karto mustaqbal ifaya. Waxa ay sidoo kale sheegtay in hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Beledweyne, aysan ka xishoonin inay waxbartaan oo ay gaaraan goobaha waxbarashada.
Horta maamooyinkaas an waxaan dhihi lahaa, horta waxbarashada sidoodaba xishood ma laha. Haddii aad yar tahay, hal xaraf haddii aad maanta akhrisato ama aad dhigato oo uu macallin kuu dhigo, waxaa waaye fahamka maskaxdaada nuur kusoo kordhayo. Waaye qofka biniaadinkana nuurku hadduu yiraahdo nalkaan aniga waan gaabsanaya ama waan daminaya, sidiisaba qofka markuuna waxba aqoonin waxaa waa mugdi ku jiraa, guri mugdi oo kale ku jiraa. Waxbarashada waa iftiin. Hooyooyinkaas waxaan dhihi lahay fursad wal waxbarashoo dhan waa muhiim, haddii ay diini tahay, haddii ay maadi tahay, waa muhiim. Hooyadii maanta u awoodo inay fursad siiso ama hadda ama guri joogtoo kale, aniga gurina waan hooyaan ka ahay, suuqna hooyaan ka ahay oo aabba camal aan u dadaalaa. Marka hooyadii fursad haysa, aniga waxaan dhihi lahaa waxbarashada xishood ma laha, meeshaad tagtid waad baran kartaa insha Allah. Marka in ay hadduu Ilaahay idmo hooyadii wax iga fahmaysane ay ayadana hore isu soo qaado, aniga isoo raacdo, hooyada kalena hooyo isoo raacan leeyahay, canugaagan waxbar, adigana waxbaro. In badan, in badan hadda in badan ay la yaabto oo yiraa: "Ma adigaa hadda waxbarto? Xilligaa maxaa lagu baraa? Maxaa ka rabtaa xilligaa? Ma adiga rabtaa?" Dadka qaar waxay yidhaahdaan: "Waagii horaad ku lugoodee, maxaad ka rabtaa hadda xilligan?" In badan waa lay dhahaa. Ayagoo saas lay dhahaa, haddana waxaan dhahaa waxbarasha nuur waa. Aniga kombyuutarka cunugayga iga hor dhameeyey, haddana ani waa dhigtaa iskuulka Ingilishka hadda ka hor aan soo barto, tii dugsiga sare, waxa dhan waa ii yeelay, wixii dhammaay waa saas kugu yeelay, maxaa ka rabtaa? Waxaan dhahaa waa jeclahay inaan waxbarashada dhex taagnaado. In badan hadda muddo in badan dugsiga Qur-aanka haddeertaan hadda haddaan fursad helo haddana waa taga anoo soo bartay. Waa jeclahay inaan waxbarasho dhex joogo. Marka insha Allah ayagana Allaha ka siiyo inay Allaha garadsiiyo.
Inay iyagana sidaan oo kale. Maya, in badan iga saaciday. Aniga awalna waan aqiino, haddaan kuu sheegay, haddana inaan isxasuusiyo hadda hadalladeeda iyo waxaasaan iloobay, saas inaan isu xasuusiyo aan u bilaabay in aan maaragtay aan haddana baldib haddana revision ugu sameeyo. Laakiin marka hore in badan meeshaas wax kuwa yaaloo dhan haki shaki igama gelaynin oo waa akhrisan jiray. Maya, yoolkayga waxbarasho anigu waa iska difaacaa. Ayaga waxaan iraa waa iska difaacaa. Walaalayaalow, aniga nin walbaba wuxuu leeyahay dooquu leeyahay. Aniga waxbarashadeeda ilmahaagana wax may baranaya intaba ina aniga u kufaan u diyaar ahaan dhahaa oon ku dadaalo. Anina waxbarashadeeda ilmahaygi aniga waa isla baranayna hadduu Ilaahay idmo. Waxaan jeclahay marka dadka waxaas idhahaayoo dhan inaan iska difaaco oo hadaladooda aan hadallo u keeno, saasaan ku dadaalo insha Allah. Si fiicanay iiga muuqataa aragti gabdhahaas. Horta haddii la niyijibiyey, horta aadanuhu sidiisaba qalbijabka waxaa u keena in hadallada lagu celiyo oo hadal macnaa qofka biniaadamka hadal aan u roonayn haddaad tiraahdo, anigaa weynaaba markii kelmadahaas lay dhahaa difaacyaan samaystaa moogiye, haddana danaheyga ka wata maahan anaaba saase. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahay adkaysi sameeya, waxaas iska dhaafa. Waxbarashadiinii haddii ay dhex idin joogtayna soo dhammaystee kaaliya bilowda, haddii aad dhammaysateenna ha ka harina. Waxyaabaha in markasta la celiyo sideedaba waxbarasho waa shimbir, waxaa la yidhaha baalkiisa lahaa aa la yidhaha. Mar kastaba inaad ku dhegnaatiin oo aad fiirisiin aan aniga idinku waaninahay hadduu Ilaahay idmo. Haabdanyicina waxbarashadiina, aadanahana wararkooda, aadanahu warkiisu waa sun, ha qaadanina sidaas.
Ardayda dhigata dugsiga Hormuud ee magaalada Beledweyne ayaa si weyn uga hadlay saameynta togan ay ku reebta sheekada hooyo Xaawo. Hooyadan Soomaaliyeed ee duruufaha adag ka dhaga furaysatay si ay u barato aqoonta. Ardadan ayaa tilmaamay in hooyo Xaawo aysan ahayn oo keliya arday kale oo wax la barto, balse ay tahay astaan u taagan halgan, adkaysi iyo riyo aan xadidnayn. Ardada, gaar ahaan gabdhaha, ayaa sheegay in hooyo Xaawo si dadban ugu sheegtay in aqoonta yaraanteedu ay tahay sababta loogu baryo, taasoo ay micnaheedu tahay in qofka aan aqoon lahayn uu mar waliba ku tiirsanaanayo dad kale, taasina aysan ahayn nolol qof raba inuu xor noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga ugu horeyn waa Xamdi Cabdiqaadir Maxamed, dhigato iskuul Hormuud, kana mid ah ardayda iskuulka Hormuud wax ka barata. Waxaan ka bartaa iskuulka Hormuud luuqadda Englishka iyo waxaan ka bartaa maadada caafimaadka. Waqtiga full timeka ayaan ka bartaa, 8 saac oo aan galo Englishka iyo caafimaadka oo aan galo waqtiga 9-ka saac. Yacni hooyo horta waxbarasho markii la yiraahdo xagga yaraan iyo weynaan ma lahan, age ma lahan waxbarashada, qof yar iyo qof weynba. Yacni bulshadeena maanta kuma baraarugsano xagga waxbarashada. Waxay isleeyahay qofka hadduu mar uu weynaado wax ma baran karo, laakiin muhiimadda saas maaha. Qofka hadduu yar yahay iyo haddii uu weyn yahayba, muhiimadda waxay tahay waa inuu wax baran karaa oo maskaxdiisa uu ka dhaadhacsiiyo waxa inuu asiga oo baran karo. Keliya maamadaas ma ahan waxa halkaa nala dhigto ee nala barto Englishka ama luuqadaha kaleeto. Waxaa jiro aabbo kaleeto asagana waayeel ah iyo maamooyin kaleeto badan ayaa dhigto jiro halkan dhigto, iyadoo caqabado badan ay iska jiraan, haddana waxay ku dhiiradeen ay xoogga ay saarayeen inay wax bartaan, sababtoo ah hooyo waaye, waxay korinaysaa ubad. Ubadkaas ay korinaysana waxay rabtaa inay ku koriso wax ay taqaano, aqoon ay leedahay, ee maskaxdiisa ay koriso. Sababtoo ah hooyo markii ay tahay waxaa la rabaa ubadka ay korinayso in ay wax barta ayaa la rabaa, sababtoo ah macalinka koowaad ee dadka wax bara ayaaba ah macalinka hooyada ah. Marka hooyo walbo ama waalid walbo oo ubad dhalay, ma ahan micnaheeda inuu markuu ubad dhalo qofka uu leeyahay waxbarasho waa ka haray oo wax ma baran karo. Muhiimadda waxay tahay in aday wax barato, ubadkaagana aa wax bartay ayay tahay. Hooyadan waan ku dhiirigelinaynaa, waalidiinta kale oo magaalada Beledweyne ku sugan waan ku dhiirigelinaynaa in ay si wanaagsan wax u sii bartaan si ay ubadkooda ugu sii tarbiyeeyaan aqoontooda. Horta mahmaahdaas way jirtaa oo ah gabar waxbaratay waxaa u dambeysay jika u dambeyso. Mahmaahdaas waa been inay tahay aaminsanahay, sababtoo ah gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Sababtoo ah hooyada hadday waxbarato, ama ay gabar tahay ama ay hooyo tahay, hadday wax barato, bulsho aqoon leh, ubad aqoon leh iyo dad wada aqoon leh ayay soo saaraysaa. Maanta annagaan aqoonta leh ama wiilasheenan aqoonta leh, dadkeenan madaxda, dadkeena wax yaqaano oo dhan waxa soo saara hooyo waaye. Hooyada haddaysan wax baran lahayn ama aysan ku dhiiran lahayn inay wax barato ee aqoon iskuul ay u aado, intaasoo ummad ah ama intaasoo dad ah oo maanta wax bartay oo adduunka madaxda Soomaaliya ka ah ama meel kasta ka ah wax maysan baran lahayn, maysan ahaan lahayn madax. Marka mahmaadaas waa mahmaha qalad, sababta waxaa la dhahay gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Yani waxay hormarinaysaa ummad, ubadkay iyada ay dhashana Horumarinaysaa bulshadii kale qaybeeda kala duwanana waxay ku dhiirigelinaysaa waxbarashadaasna, waxay taqaana ayay u faa'iideynaysaa. Hooyooyin badan waxaa jiro waxbartay oo iskuulo macalimiinka ah hadda, sida iskuul Xaawataako kaleeto waxaa joogo maamooyin waxbartay oo ardayda wax u dhigo iskuulka macalimiinka ah. Kuwo kalena wax way bartaan. Waxa kusii dhiiri lahaa intaasoo kaleetana inay wax bartaan ee ayagana dad ay wax sii baraan. Hooyo waa bulsho waxbaratay, waana udub dhexaadka bulshada. Hooyooyinka kale horta haddii la raadiyo oo waxa la isku juhdi la geliyo, waa la helaayo, lama waynayo. Oo iskuulo badan oo maanta waxaa jiro caawinaad ula taagan dadka raba inay wax bartaan. Hooyooyinka kale ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beledweyne waxaan ku dhiirigelin lahaa in ay soo aadaan goobaha waxbarashada, ay isku ku dhiiradaan in ay wax bartaan si ay biri ubadkooda ay u anfacaan, ayagana naftooda ay u anfacaan. Sababtoo ah waxaa layidhi hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Waxaan ku dhiiri lahay in ay wax bartaan, goobaha waxbarashada soo aadaan. Gabar waxbaratay waxaa u dambeysay jiko, mahmaadaas waa been, waxba kama jiraan. Laakiin waxaan ku dhiiri lahaa waxbarato. Hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Birina waxa ay soo saaraysaa ubad waxbartay oo maskaxdiisa ay dhisan tahay oo aqoon leh ay soo saaraysaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Isaaq Cabdulle. Waxaan dhigtaa iskuulka Hormuud, waxaana ka bartaa maadada Ingiriishka. Horta arrin haddan cusub maaha inay maanta hooyo wax barato, laakiin annaga ahaan dhallinyaro markaan hooyada aragno aan isku galaaska nahay inay wax nala baranayso, kow dhiirigelin bay inoo tahay, because maanta hooyadeena xaafadda uga soo tagnay oo wax nala baranayso, waxaan u aragnaa inay annaga ina dhiirigelinayso beri ka maal annagoo waaweyn aanan sidaa wax u barnay. Hooyadana waxaa weeye hooyo wanaagsan, waa maanta dunida horumarsan bay la jaan qaaday. Waxaa weeyaan had iyo jeer waxaan leeyahay maamada annagay wax ina tusaysaa, annagayna dhiirigelinaysaa. Waxbarashaduna maanta yaraan iyo weynaan kalama laha. Marka hooyada waxaa weeye kow iyo lababa ammaan way leedahay, way sharfan tahay. Haa, guud ahaan ardayda dhigato Hormuud maamada gaar ahaan hooyanimo baa u xushmeeyaan. Waqtiyada examka markii lagu jiro oo kaleento, meelaha qaar markay buuxsamaan fadhigaa looga kacaa. Waqtiyada practiceka la sameynayo kaleento si xushmad leh baa loola dhaqmaa. Dee hooyo waa hooyadanadii. Maanta nin dee maan arag aan dhaleecaynayo. Markastii practice sameynaysana waxaa weeye dee si wacan baa loola sameeyaa. Waa hooyo aqoon leh. Hooyooyinka dunida haatan joogana waxaan dhihi lahaa un kulleyba inay hooyada oo kaleento noqdaan, dee ay waxna bartaan haddii noqoto Qur-aan iyo maadiba, because haddii aaba yaraantaada wax soo baran weysay, weynaantaada inaad ka faa'iidaystid sida maamada oo kaleento, because annaga hadda maamada waa nagu weyn tahay, had iyo jeerna waan xushmeynaa, waa hooyadanada oo kaleento. Ma 100% waxaa weye ardada galaaskan joogta iyo macallimiintaba si wanaagsan bay ula dhaqmaan. Waxaan dhihi lahaa ani hooyooyinka maanta wax la xishoodo, horta xishood ma jiro. Xishood waxaa ay adoonan waxba aqaan dee inaa aad guri ku jirto wax ka xun ma jirto. Maanta haddii aad bannaanka u soo baxdid, waxyaabo badan baad arkaysaayo. Dee maadi baa jirto, diini baa jirto. Haddii yaraantaadii aad maadi baran mise diini aad baran, haatan soo bax, because dee waxaa weeyaan had iyo jeer aqoonta waxaa weeye yaraani weyn kalama laha. Hooyooyinkani waxaan ku dhiirin lahaa ardada aad xataa wax la dhiginaysin dhiirigelin baa u tihiin, because annaga hadda hooyada waxay nala barato had iyo jeer waxay nagu dhiirigelisaa sida aniga ahaa ha noqonina. Haddii xataa ina dhihin dee annagaa fahanno, because maanta hooyadan wax kusoo qasbi inay wax barato ayaa ah dee dan iyo caqabad ay aragtay. Marka hooyooyinka waxaan dhihi lahaa weynaantu xishood maaha. Waxaan leenahay hooyooyin dhammaantiin baa ka faa'iidaysto. Maanta waxaa jirto macadyo badan oo wax laga barto, dugsiyaal badan. Marka maanta oo aqoontii ii faaftay, dunida ku faaftay, haddii aad aqoon la'aan dee aad xaafadda la joogto, caqabad weyn weeye.
Aqoonta waa furaha nolosha, waa iftiin ka saaraya qofka mugdiga, saboolnimada, jahliga iyo dulmiga, gaar ahaan marka laga hadlayo haweenka Soomaaliyeed. Aqoontu waxa ay leedahay door ka baxsan faa'iidada qofeed. Waa tiir lagu dhisay qoys caafimaad qabo, bulsho fiyow iyo ummad horumarsan. Dumarka marka ay helaan waxbarasho waxa ay noqdaan hooyooyin wacyi leh, hogaamiyaal maskax furan leh iyo dhalinyaro horumar horseedi kara. Waxay awood u yeeshaan inay go'aan ka gaaraan noloshooda, carruurtooda si sax ay u barbaariyaan, ugana qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Inkastoo ay jiraan caqabado badan oo dumarka Soomaaliyeed hortaagan, haddana tusaalooyinka haweenka sida hooyo Xaawo oo kale waxa ay muujinayaan inaysan jirin wax ka hor istaagi karo qof leh rabitaan iyo go'aan adag. Gabagabadii barnaamijkeena waxbarashada, waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed waa maalgelin mustaqbal, waa ilaalinta sharafteeda, waa sare u qaadidda karaamadeeda. Qof kasta oo garab istaaga waxbarashada dumarka waxa uu dhisayaa jiilal iftiin ku socdo, dalkana horumar u horseeda. Aqoon la'aan waa silsilad kugu xiran, aqoontan waa furaha xorriyadda. Dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaas inooga eg barnaamijka waxbarashada oo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn.
Muddadii uu hawada ku jira waxaa halkan si toosa idinkala socodsiinayay anigoo ah Cabdiqani Cosoble. Dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa hooyo Xaawo iyo sidoo kaleeta ardayda kale ee ka qayb galay barnaamijka waxbarashada ee warbaahinta Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.